15-ka casho ee ugu horreeya waxaa la samaynayaa profile. Waxaanu samaynaynaa profilekii master planka Ceerigaabo oo intii aan magaalo ka soo qabannay magaalada u weyn sidaan rajaynaya ay tahay. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeye magaalooyinka ugu xadaarisan meel Soomaaliya degto. Somalilandna meel ka horreysa xadaaradda ma jirto. Waxaanu doonaynaa hawshaan wadno inaad nala qabataan, taasoo noqonaysa magaalada dhinac kasta marka la joogo koonaheeda, jiha kasta marka koonaheeda laga joogo 1 kilomitir oo bannaanka ka ah inaannu qorshayno, taasoo aannu ku qiyaasnay inay qaadanayso buuxinteedu 30 sannadood. Marka macnaheedu waxa weeye 30-ka sannadood ee soo socda magaalada Ceerigaabo meeshii la degi lahaa, meeshii haddii ba idinkeeda leeyahay jardiino noqon lahayd, meeshii milcaamad noqon lahayd, meeshii iskuul noqon lahayd, meeshii degaan reere degaan oo guryo la dhisan noqon lahayd, muddo sanada gudaheeda meel walba waxaa lagu ogaanayaa oo qofka xitaa suuqa joogaa uu ogaanayaa: halkani waa waddo, halkani waa meel xarun dowladeeda oo dhul dan guuda ah, halkani waa meel shacabku leeyahay oo degayo. Taas oo dhammaantoodba ay qorshayn doonto marka aanu fulino arrintaa dowladaha hoose ay qorshayn doonaan. Arrinkaasaanu u nimi. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Ceerigaabo ee deggan waddooyinka waaweyn dhexdooda, ee deggan waddooyinka waaweyn saydhkooda hore, ee deggan sandaqadaha ka dhisay daaraha hortooda, intii aanaanu iman oo bil gudaheeda inay ka qaataan sandaqadaha ka soo horreeya daaraha.